Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Macawisleyda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud subaxnimadana waxay tilmaamayaan in dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Macawisleyda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan hoosaga Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxau ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Xasan oo 6 kilomitir qiyaas u jira deegaanka Budbud oo hoosaga degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada deegaanka kasoo kala jeeda Galgaduud iyo Hiiraan oo iskaashanaya ay weerar ay ku qaadeen fadhiismo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankani oo 6 kilomitir Budbud u jira. Waxaana halkaa ka dhashay oo ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana saacdo badan qaato oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, soona kala gaaray dhinacyo dagaalamay ee ciidamada deegaanka weerarka qaaday iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab kuna sugnaa goobta la weeraray ee deegaanka Ceel Cali Xasan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iskaashanaya ee Hiiraan iyo Galgaduud kasoo jeeda islamarkaana qaaday weerarka waxay tilmaameen in gebi ahaanba deegaanka ay ka saareen Al-Shabaab, islamarkaana iyagoo haatan ay ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale ay tilmaameen inay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasay sheegeen inay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada kale ee gobolka Galgaduud ka tirsan, islamarkaana Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kale tilmaameen inay soo wajaday cabsi xoogan kadib dagaalkan ciidamada deegaanka ay ku qaadeen Ceel Cali Xasan oo ahaa fadhiisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin, islamarkaana kamida deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud, gaaraan deegaano hoos yimaada degmada Galcad, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay in Al-Shabaab isku aruursanayeen. Dadka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in diyaarado dagaal ay dul heehaabayaan deegaanka oo ay la wareegeen ciidamada deegaanka dagaal halkaas ku dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab kadib. Waxaana sidoo kale ay soo warinayaan in deegaano kale oo hor leh ciidamadu haatan ay kusii wajahayiin, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka hogaaminaya kuwan la wareegay Ceel Cali Xasan. Waxay sidoo kale tilmaameen in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii saacadaha soo aadan ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen deegaan dalxiiseedka Budbud iyo deegaanada kale hoosaga degmada Galcad, si Al-Shabaab looga saaro deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in howlgaladaani amba howlgalkaani maalmin lasoo dhaafay ciidamadu qorsheynayeen, islamarkaana oo u dhacay si loogu talagalay ay ku guuleyseen in Al-Shabaab deegaan ay kala wareegaan. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in haatan ay ku wajahiin deegaano kale ee bariga gobolka Galgaduud ka tirsan, kuwaasoo xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa. Sidoo kale deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamadu iskaashanaya howlgallo kala duwan ay ka wadaan. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wareegto uu soo saaray ayaa wuxuu ku magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayuu madaxweynuhu wuxuu sheegay in markii uu arkay baahida loo qabo iyo sidoo kale aqoonta ay u leeyihiin ayuu magacaabay guddigani, waxaana uu sheegay in laga baahan yahay inay ka shaqeeyaan arrimo la xiriir wadaxaajoodka doorashooyinka qof iyo codka la filay inay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland. Arrintan amba tilaabta uu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni ayaana saacdii lasoo dhaafay hadalhayn kala duwan waxay ka dhalisay dhanka sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadka, islamarkaana siyaabo kala duwan ay kaga fal celiyeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Kismaayona wuxuu xalay kulan gaara ula qaatay bulshada rayidka ah ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa daarnaa sidii dhinacyo ay kaga wada hadlahayeen ka qaybgalka gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadad ka dhashay roobabka deerta ee ka cortay qeyb badan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-isul wasaaraha oo bulshada rayidka kulan la qaatay iyo waxa uu kula dardaarmay in kaalinto ay ka qaataan gurmashada dadka waxyeelada soo gaartay iyo sidoo kale ka qaybgalka dagaalka wejigiisa labaad ee la filin dhawaan oo ka bilowda deegaanada Jubbaland. Dhankooda bulshada ayaa ra-iisul wasaare wuxuu kaga mahad celiyeen babooqasho uu ku tegay magaalada Kismaayo iyo soo indha-indhayntii uu ku tegay goobaha ay ku sugan yihiin dadka kasoo barakacay daadadkii fatahaadaha iyo saameyntii ay ku yeesheen. Waxayna sidoo kale ay soo jeediyeen amba ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay dadkaasi gurmad u fidiyaan, islamarkaana ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Oo iyagu ku howlan si dadkaasi gurmad degdeg ah loo gaarsii lahaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.